Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Puntland oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka Laascaanood. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in ciidamo ka mid ah maamulkaasi aysan ka qaybgeli karin dagaalada ka soconaya gobolka Sool, kadib go'aan culus oo ka soo baxay hogaamiyaha ugu sareeya Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey go'aanada culus ee Puntland ayaanu idiin soo tabin doonaa. Howlgallo culus oo caawa si lixaad looga soconaya jidaha gobolka Sool, ciidamada kumaandooska Somaliland uu kusii ruqaansanayo duleedka tuulada Gumays, iyo wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada oo bilaabay guluf xooggan iyo howlgallo culus oo halkaasi ay kasii laba jibaarayaan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ay ku garab istaagayso ciidamada Somaliland. Haddaba Itoobiya muxuu yahay qorshaha culus ee ay dejinayso? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa goordhow halkan idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo gelgelay xaaladda gobolka Sool. Saraakiishan ayaa si toosa u sheegay in ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa maleeshiyaadka ee kasoo jeeda deegaanadaasi aanu ka qaybgeli karin dagaalada ka soconaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaa saraakiisha iyo ciidamada kale ee Puntland ee ka qaybgala dagaaladii gobolka Sool waxa ay fareen in gobolkaasi gaadiid dagaal oo Puntland ay leedahay ama askari ka mid ah ciidamada maamulkaasi aanu gaari karin, waxaana ay si toosa bannaanka usoo dhigeen qorshayaal waaweyn oo ku wajahan in tallaabooyin culus ay si toosa u sii amba qaadayaan. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u sheegay in maamulkaasi uusan qayb ka ahayn dagaalada gobolka Sool, waxaana Puntland ay shaacisay in ciidamada beesha Dhulbahante oo keliya ay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Go'aanka ka soo yeeray saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa si toosa uga argagaxay saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee huwanta Laascaanood, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo si toosa loo sii ambaqaaday, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba go'aano waaweyn halkaasi lagu gaariyey. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii ciidamo ka mid ah kuwa maleeshiyaadka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo qaabeeleed u abaabulan islamarkaana doonayay in ay aadaan dhankaas iyo gobolka Sool, kadib lacaga la sheegay in nidaamka huwanta ay ku bixiyeen. Hase ahaatee, saraakiisha ciidamada maamulka oo amar buuxa ka haysta madaxtooyada Puntland ayaa isurtaa ku sameeyey islamarkaana celiyey ciidamadaas oo gaarayay ilaa iyo 120 askari oo qorshuhu ahaa inay ka dagaalamaan gobolka Sool, maadaama ciidamada Puntland iyo kuwii kaleba Hiil Harti goobahaasi ay kasoo baxeen. Saraakiisha ciidankan ayaa sidoo kale sheegay in maalmihii u dambeeyaba culays xooggan la saarayay ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa maamulka ee deegaanadaasi laga soo bixiyey, islamarkaana dhowr jeer loogu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan gobolka Sool, halkaasina ay ka dagaalamaan. Garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka ugu sareeya ee nidaamka Laascaanood ayaa isku raacay in ciidamo yari toosa ay soo wajahday, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka ruqaansadeen, waxaana durbadiiba ay baaq culus usoo direen maamulka Puntland. Hase yeeshee maamulkaas ayaa ka biyo diiday islamarkaana ku wargeliyey in ciidamo ka mid a maamulkaasi aysan mar kale ka dagaalami karin gobolka Sool. Puntland waxay sheegtay ciidamadeeda oo kolkii hore ahaa kuwa ugu xoogganaa gobolka Sool, islamarkaana Somaliland gobolkaasi kula dagaalamay, in wax abaala aan loo haynin, waxaana Puntland ay sheegtay in loogu abaal celiyey in xitaa madaxda sare ee Puntland loo diido in Laascaanood ay tagaan. Intaasi dabadeed mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Puntland ayaa qaatay go'aan ka ah in ciidamadooda aysan ka dagaalamin gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in go'aankaasi uu noqday mid gelgelay gobolka Sool, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigay. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante ayaa maalmo ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya tuulada Gumays, waxaana saraakiishan ay sheegeen in gobolkaasi ciidamada ku sugan ee halka beel ka soo jeeda aan lagu difaaci karin, islamarkaana loo baahan yahay ciidamo kale oo kaabaya ciidamadaasi. Saraakiishan ayaa qiray awoodda militari ee ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland deegaanadaasi ay soo dhoobtay ciidamo aada u tababaran, saraakiil diyaarsan iyo hub culus oo aan loo babacdhigi karin. Garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka ugu sareeya ee huwanta ayaana isku raacay in ciidamada laga soo saaro inta badan saldhigyada, islamarkaana looga soo tago ciidamo kooban, iyada oo sidoo kale ay go'aamiyeen in gaadiidka dagaal iyo hubka culusna halkaasi laga soo qaado, maadaama cabsi xooggan ay la soo daristay. Tallaabadaasi ayaa muujinaysa in guud ahaanba xaalado kala gedisan oo aan la soo koobi karin deegaanadaasi ay ka jiraan. Dadka shacabka ee ku sugan goobahaasi waxay sheegayaan in gaadiid dagaal oo aada u fara badan laga soo raray.
guud ahaanba jiidaha gobolka Sool, waxaana la geeyey magaalada Laascaanood si halkaasi loogu ilaaliyo. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana sheegay in xaalada aan lasoo koobi karin goobahaasi ay ka jiraan, islamarkaana ay si toosa usoo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Go'aanada iyo tallaabooyinka garaadadu ay go'aaminayaan ayaana waxay u muuqanaysaa in xaalado aan lasoo koobi karin goobahaasi ay ka jiraan, iyada oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay kusii ruqaansanayaan. Marka la eego shacabka Laascaanood ayaa dareemaya cabsi xooggan, waxaana shacabku ay sheegeen in kolkii hore ciidamadu ay ka fogaayeen, hase ahaatee haatan ciidamada lasoo dhoobay magaaladaasi jiidaha gobolka Soolna looga soo tagay ciidamo kooban. Shacabku waxay ka baqayaan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama ciidamada huwanta magaaladaasi ay kusoo urureen islamarkaana ay kasoo ruqaansadeen goobihii kale ee magaalada ka fogaa oo kolkii hore ay ku sugnaayeen. Saraakiisha qaarkood ayaa tallaabadan u arkaya mid keeni karta in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka huwanta looga saaro magaaladaasi, maadaama difaacii kore laga soo raray ciidanka islamarkaana la isugu keenay magaalada Laascaanood, taasi oo saraakiishu ay u arkayaan mid keeni karta ama abuuri karta xaalado kale oo u muuqanaya in si toos ah nidaamka halkaasi looga saaro. Go'aanadaas iyo tallaabooyinkaas ayaana geesta kale waxa ay muujinayaan in qorshayaal aan lasoo koobi karin haatan goobahaasi ay ka jiraan, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkayey ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland oo halkaasi howlgallo lixaad leh ka sameynaya. Saraakiisha ciidankan ayaana xusay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada huwanta halkaasi looga saaro. Ciidamada Somaliland oo ku hubaysan hub casriya islamarkaana qaab infantry ku socda ayaa lagu arkayaa deegaanada hoodka ee dhacabariga iyo galbeedka gobolka Sool. Ciidankan ayaana wada howlgallo lixaad leh, saacadihii u dambeeyana halkaasi ayaa lagu arkaya ciidamadan oo howlgallo culus ka wada. Saraakiisha ciidankan oo aada u qalabaysan ayaana si toosa u go'aaminaya gulufkan xoogan, iyaga oo sheegay in ay barbar socdaan howlgallada dhulka kuwa cirka oo ay fulinayaan diyaaradaha droniska loo yaqaano ee wax basaasa, islamarkaana mararka qaarkood duqeynaya saldhigyada ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey wada shaqaynta ka dhexaysa waxay ahayd mid si toosa loo wada arkay, kadib markii howlgallo wada jira ay fulinayaan islamarkaana ka wada shaqaynayaan sidii howlgallada loo sii laba jibaari lahaa. Saraakiisha ciidankan ayaana xusay in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana la muujinayaa go'aano iyo qorshayaal waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi laga sii laba jibaarayay, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in si guud halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshaha weyn ee ku wajahan in huwanta laga saarayo goobahaasi. Inta badan dhinacyadu waxa ay diiradda saarayaan amaba doonayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaado qorshayaal waaweyn oo ciidamada huwanta gobolka Sool looga saarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka halkaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.